Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan, Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan.
Iminkay sii laba lixaasatay. Waxaase aad u jeedaan waa barqanimadan 4-ta Juun 2026, Khamiis, ciidamadii Sheekh Shariif oo gaaf wareegaya wadooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Cabdilcasiis, iyagoo u dabaaldegaya guusha ay 12 saacadood oo dagaal ay ka gaareen maleeshiyaadkii Garguurtay. Waxayna hadda soo bandhigeen beebeeyadii Turkiga mid ka mid ah oo ay ku gubeen dagaalkii xalay, loogana cararay xaafadda Mirinaayada.
Waa ujeedeen baabuurka dowladda saa loo gubay, midka yarna waa kaaya isgood marnaaya joognaa, ma fahanteen? Noo soo duceey, Ilaahna mootiyey.
Dhanka gurigii Xasan Cali Khayre, isaguna 12 saacadood oo xiriira ayuu isdifaac. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay saq dhexe amray in dhulka la dhigo guud ahaanba guriga uu ku sugan yahay Xasan Cali Khayre, iyada oo 15 gaadiidka dagaalka iyo ciidamada gaarka ah loo diray, balse ilaa iyo xilligan waa la jebin la'yahay. Waxaana halkaasi laga maqlayaa dagaal qaraar oo xilligan ka socda afaafka madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markaasi ciidamadii ilaalada u ahaa Xasan Cali Khayre la dhaafi waayey. Waxaana magaalooda andhehe degmada Dayniile, Xerar Yaale iyo Gubta uu ka helayaa gurmadyo aada u fara badan. Waxaana saacadan lasoo dubay mid ka mid a degmada Dayniile wadooyinkeeda, shacabka oo mikrafoon la dhex maraya caddaynayana in ugaaskii Murursade iyo wiilkooda Xasan Cali Khayre lagu soo duulay, loona baahan yahay gurmad iyo ciidamo.
Waxaan idiin sheegaa, maantay ma ahan maalin shaqa, maahan maalin shaqa, maahan maantay. Allay cisig maanta ganacsi iyo wax la yidhaha ma jiraan. Dhiiggeenna baxa, dhiiggeenna baxa, dhiiggeenna baxa oo dhaqankeenna la haystaa oo ugaaskeenna madax furasho loo haystaa. Ma midaasaan qaadayna? Nabad baan raadayna shalay, nabad baan shalay raadayna, nabadiyaa nagula diiday. Nabadii waay waxa nagula haystoo nagula xabadayha maantay. Anagu ma doonayn inaan dhib dad u geysano, laakiin
Bahasha waxay tagtay yaa maali jiray isu habarwacasho. Sheekh Shariif dhankiisa guul weyn ayuu gaaray. Xasan Cali Khayrana culayskii ugu cuslaa ayaa la duldhigay, maadaama isagu dee afaafka madaxtooyada uu degay oo uu ka markaasi khatar badan yahay Sheekh Shariif oo degay degmada Cabdilcasiis. Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurubna Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tilmaameen nin haddii uusan xaalka sida uu ku wada ka joojin cawaaqib xumo Soomaaliya uga tegi doono. Waxayna si cad u sheegeen in tallaabooyin deg deg ah ay qaadayaan. Waxaana xilligan lasoo werinayaa, marka waraaqahan soo dhaceen, in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlaya saraakiisha dagaalka, isagoo ku amraya inay dib uga soo baxaan goobaha, xilli natiijo la-aan uu dagaalka ka gaaray. Gudahaanba xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Xildhibaan Jeesow oo ku sugan guriga Sheekh Shariif oo si cad u sheegay in aysan jiri doonin wax banaanbaxyo ah, maadaama Xasan Xabaale qof uu banaanbaxyadaasi dagaalka ka hortagay. Xilligan wixii ka dambeeyana ay natiijadoodu tahay sida ay ku gaari lahaayeen Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna villada uga soo saari lahaayeen. Waxaabaad moodaa Jeesow afhayeenka xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif oo uu ka tirsan yahay, isagoo fariintan diraya xilligan.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayn niyo ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiya kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay, waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad iga aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso.
Haddaba dhammaantiin soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkan balleegla dhaco oo sheergareeya. Saacadii aan kala maqnayn oo ah muddo 9 saacadood oo xiriira ama 10 saacadood badhe, waxaa isbedelay jawiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaaladii ugu qaraaraa ayaa ka dhacayay xalay ilaa iyo maanta magaalada Muqdisho. Xalay Villa Soomaaliya lama seexan, sida uu sheegayo xildhibaan Jeesow. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u cararay xerada ciidanka madaxtooyada, halka ra-iisul wasaare Xamsana uu ku dhuumanayo masaajidka madaxtooyada. Kadib markii Xasan uu amray in dhulka la dhigo guriga Xasan Cali Khayre, ayay ilaaladii Xasan Cali Khayre iyaguna madaafiic ku garaaceen madaxtooyada Soomaaliya, taas oo keentay in xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo gurguuranaya lagu arko isagoo ku sugan markaasi xarunta ciidamada ee madaxtooyada. Markii dambena waxaa la sheegayaa in xalay uu seexday wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya.
Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inay afgembiyeen raggan, wuxuuna amray inaan wax gorgortan ah la gelin, muddo koobana lagu soo afjiro. Xalay saq dhexe wuxuu iclaamiyey inaan aroortaba laysla gaarin oo inta badan ciidankoodana la qabto. Xasan Cali Khayre iyo Shariifkana waaran soo qabasho ayaa loo jaray si loo soo qabto. Haddaba maxaa dhacay? Dagaaladaasi baan idinkaga sheekeyn doonaa iyo qaabka markaasi wax u dhaceen. Aynu ka bilowno, saaxiibayaal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa aagagay ugu cuslaa. Horta xalay waxaa ugu cuslaa aagga Howlwadaaga uu degan yahay Xasan Cali Khayre. Waa afaafkii madaxtooyada, waa meesha ay markaasi guriga xildhibaan Jacfar uu ku yaallo. Goobtan Xasan Sheikh wuxuu ku tilmaamay afgembi toos ah. Madaafiicda laga gacaya waa kuwa ka cararay xalay uu Xasan Sheikh uga cararay madaxtooyada. Dagaalka halkan wuxuu ka bilowday saqdii dhexe ee xalay, wuxuuna ku bilowday qaab kadiis ah markii ciidanka NISA iyo 15 gaari oo kuwa gaarka ah ay madaafiic iyo hobiyaal ku garaaceen guriga xildhibaan Jacfar ee degmada Hodan, aan degmada Howlwadaag, si dhulka loo dhigo. Guriga waxaa 12 saacadood oo xiriira ku jiro ugaaska Murursade, ugaaska Mudulood, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo nin loo yaqaano Khaliif Macalin Nuur. Weerarkan wuxuu kiciyey kacdoonka beesha Murursade. Odayaasha beesha Murursade oo hadda shirayo ayaa waxa ay mar ku shiray deegaanka Gubta ayaa jufo kasta waxay isku qortay 3000 oo wiil, taasoo ka dhigan in Murursade laga rabo ku dhowaad markaasi dhowr kun oo askari, kuwaas oo markaasi la rabo inay ka qayb qaataan dagaal daba dheeraada oo Xasan Gurguurta ay la gelaan. Haddaba aaggan markay si xun buu dagaalku ka dhacay xalay, ilaa iyo dhowr jeer ayaa laysku guryo noqday. Xasan Cali Khayre madaafiic baa gurigiisa lagu burburiyey. Xilliyada qaar waxaa la soo tibinayey in markaasi gurigiisii la dumiyey, laakiinse waxaasoo dhan warar been abuura ay ahayd. Xasan Cali Khayre markii madaafiicda lagu garaacay oo hobiyaal lagu garaacay, isagana wuxuu hobiyaal ku garaacay madaxtooyada, taasoo keentay in xalay laga cararo oo marxuumkii Xamse ahaa xataa la waayo meeluu jaanay cidhib dhigay. Xasan Xabaalo qofna dhankaasi wasaaradda gaashaandhigga loo qaado. Haddaba aagan ciidankii madaxtooyada iyo NISA ee weerarka ku qaaday waa la soo jebiyey, waxayna markaasi goobta uga soo carareen gaadiid dagaal. Waxaana hadda ciidanka Xasan Cali Khayre ay ku sugan yihiin isgoyska Dabka oo ay xalay dib uga soo durkeen oo ay dib ugu laabteen, waxayna gebi ahaanba isjareen ama ay kala xireen wadada Maka Almukarama. Aagga labaad waa Cabdilcasiis, waa degmada uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nimankii Habargidir ee ku sugnaa Hodan ciidinimo ma aadin, waayo awoodooda oo dhan waa la tijaabiyey, iyaga awood badan kuma hayaan meesha. Halkan waxaa ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka goobta, hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana loo diray halkan afar urur oo militari ah. Ciidankii dowladda oo dhan ee militariga ah waxaa loo diray waqooyiga Muqdisho. Wuxuuna ka qarxay agagaarka daarta Calimahda uu ku sugan yahay madaxweyne Shariif. Ciidanka Sheekh Shariif waxay halkan ku gubeen laba beebee oo dagaalka si aan qaybta hoose idinkula wadaagay, waana gaadiidka uu bixiyey Turkigu. Hadda sawiraa laga qaaday, dacwad ayaana ku socota. Hubkii Turkigu uu u dhiibay Xasan mas-uuliyad darradiisa wakaasaa dadkiisii Soomaali kale iska daa Hawiye dhexdiisa ku gumaadayo. Ciidankii dowladda ayaa dib loo eriyey, waxaana inqilaabkii dhexda ahaa sameeyey ciidanka beesha Cali Gaaf oo markaasi cabsida dartood ay qabaan markaasi oo guutada madaxtooyada ahaa lugaha ooda furay, taasoo keentay in ciidanka Sheekh Shariif markaasi ay guuleystaan. Sheekh Shariif ayaa ka dhabeeyey hanjabaadii uu xalay soo diray oo ahayd haddii hal xaba laygu soo rido anigana wixii aan haysto ayaan ridayaa. Taasina waxay keentay in Shariifka maanta uu guul ka gaaro, iyadoo aan idinla wadaagay ciidamadiisii oo dabaaldegyo ku maraya wadooyinka iyo xaafadaha ay qabsadeen. Inta badan saldhigyada degmada Kaaraan, waqooyiga Muqdisho, waxaa la wareegay oo xilligan gacanta ku haya markaasi Xasan Cali madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu guul weyn ka gaaray baa gacanta ku haya. Dagaalkaasi si xun baa loogu soo jebiyey Xasan Xabaalo qof. Arrimaha cajiibka waxaa weeye in Sheekh Shariif laga xiray dhulka, balse dhanka xeebta uu ka helay ciidamadii ugu badnaa oo wata sabano iyo hobiyaal iyo beekaaymo, kuwaas oo ka yimid deegaanka Gubadley iyo sidoo kale markaasi Cadale. Ciidamadan ayaa ka soo jeeda beeshiisa, waxayna dabaqyada la fuleen sabano, kuwaas oo dagaalka istiraatiijiyadiisa bedelay xalay, iyadoo maleeshiyaadka Gurguurtay cagta cayro loo saaray. Sheekh Shariif waa shaksiga keliya ee xilligan dagaalka guul la xaqiijin kara ka gaaray. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Shariif iyo Khayre? Khayre dee madaxtooyada dul saaran yahay, awood aan xaddaaf ah ayaa la duldhigay. Taasi waxay keentay in Khayre weli difaaciisa ku jiro.
Shariifka laakiin si muhiimad badan looma arko, maadaama uu ka fog yahay aagga madaxtooyada. Khayra iyo Shariifka waxaa daran Khayre. Dowladduna waxay awoodooda oo dhan ay saaraysaa Khayre, maadaama madaxtooyada uu ku dhow yahay isaga. Haddii Khayre adkaado, madaxtooyadu qabsanaya. Shariifka laakiinse wuxuu halkaasi u degay waa inuu dagaalka guud ee mucaaradka ka hogaamiyo, sababtoo ah dhanka xeebta wuxuu rabaa haddii dhulka laga xiro in hub iyo gurmad uga yimaado. Waana sababta xalay keentay in ciidamo badan oo beeshiisa ay uga yimaadaan dhanka xeebta, kuwaasoo natiijada dagaalka bedelay, Xasan Gurguurtana ku kalifay inuu baxsado oo ciidankiisii cagta cayre loo saaro. Haddaba halkaa marka joogto, safaaradihii Qaramada Midoobay ayaa fariimihii ugu dambeeyey soo diray. Saacadaha soo aadan Xasan waxaa lagu shaabadaynayaa warlord, qabqabla dagaal, waana intii la rabay. Maxaa loo qoray? Maraykanka, Midowga Yurub, dhammaanba mas-uuliyaddii dagaalka waxay dusha ka saareen Xasan Xabaale Qof, waxayna si cad u yidhaahdeen: ilmaha biilkooda aan idan sina waan jaranaynaa. Tani waxay soo dedejinaysaa inaan wax dambe, taageero dambe oo military iyo mid ciidan iyo dhaqaalaba aan la siin Xasan, isagoo afka qurmayna aad aragtaan. Warqadan hadda markaasi ka soo baxday, warqadahan waa isku sibaa loo qoray. Waxay ka soo baxday safaaradda Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaana ku xigta markay ndhaindheeyayaashu fiiriyeen in Xasan loo aqoonsado warlord, waxba kama duwanaan doono Caydiid iyo raggii kale ee qabqablayaasha ah. Waxaa jirta sheeke aan mar hore idinla wadaagay oo ah Xasan hadduusan sidan wax ka bedelin, xabad ayaa lagu dhufan doonaa magaalada Muqdisho dhexdeeda, sidii Caydiid oo kale, isagoo la jiidayay aan arki doonaa. Wuxuuna noqon doonaa madaxweynihii laba jeer Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo cimrigiisa ceeb ku sagootiyey, isagoo qabqabla dagaal isku bedelay la dilay. Waana siday hadda ku socoto. Si cad ayay Midowga Yurub u yidhaahdeen: kharashka iyo dhaqaalaha aan ku bixinayna Soomaaliya waan jaranaynaa haddaan dagaalka la joojin, cid dambana siin mayno. Soomaalida in laysaga dhex bixi doono ayay u badan tahay. Warkaasi macad yahay. Arrintani hadda Xasan markay ma guul bay u tahay mise guul darro? Tani maxay ka dhigan tahay? Qaybtoosa aragtida inagula wadaaga. Ugu dambayn, 12 saacadood uu dagaal qaaday Xasan Garguurti, wax natiijo ah kama gaarin. Odayaashii weli waxay ku sugan yihiin goobihii ay degeen. Ujeedkiisu wuxuu ahaa raggan way cinqilaabayaan, meeshay soo fariisteen waa meel istaraatiijiyadeed oo military, waa in raggan laga saaro. Fariimaha WhatsAppka ugu qorayay, sida Sheekh Shariif sheegay, ka guuruu yidhi meesha. Iyaguna waxay dhaheen: maadaan kala tashanaynaa magaalada meeshaan ka degno. Sidaas ayuu horta ku fashilay banaanbixii. Laakiinse maxay dhashay? In mucaaradku xilligan helaan sharciyada ah in ayba joojiyaan banaanbax iyo sheekadaas, Xasanna ay maryaha iskula dhigtaan, in maryaha la iskala baxo, in dhulka la isla dhaco. War ka joog, war Xasanoo ka joog, war meeshaan sidaad mooday ma aha, war siyaasadda Soomaaliya waad ku qarriban tahay, war dalkan dib ha ugu celin meeluu ka yimid, war ka joog, war kuwii kaa geysaysanaa oo askarta ahaa oo ciidamada ahaa oo intaasoo kuliyadood ka soo baxay, war natiijada ay ku dambeeyeen markii dagaal sokeeyey gacmo dhiigle ay faraha la galeen fiiri. War macaydiid baad ka khibrad badnayd, askari buu ahaa, ciidan buu ahaa, kaa geesaysan, muxuu ku dambeeyey? War ma qabqablayaashii dalka soo maray baad ka askarsanay, halkee ku dambeeyey? War Xasanow, maantay waxaad jirtaa inaad tahay madaxweyne laba jeer noqday, haddana qabqabla dagaala, warlord ah, ceeb ka weyn ma jirto. Maanta tolkaa dhexdiisa inaad leysid. Fariimaha ugaaska Murursade uu diray oo isaguna xalay hadlay baan kusoo gunaanudaya, iyo Nabadoon Xaad oo maalmo ka hor Xasan taageersana, iyagiibuu kusoo kala firayay. Ugaaska Murursade ee la boqray dhowaan isagu ma taageersanaya Xasan Xabaale Qof, laakiinse Nabadoon Xaad oo guriga Khayre ku go'doonsan ayaa isagana fariimahan diray oo muddo dheer Xasan qabiil ahaan ku taageeraya. Bahashan waa basal ka daaya. Fariimahooda ayaan kusoo gunaanudaya ugaaska Murursade iyo Nabadoon Xaad ila daawada. Aad baan idin salaamaya.
Iyo saraakiisha dagaalka hogaaminayso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo, waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weynoo saameynaysaa mustaqbalkeena saameynaysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay oo korontidii biyihii laga jartay.
Oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hubi lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan, waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi baaq soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo.
Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno. Dagaalka hadda socda jooji, waa dagaal ceebeed. Mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Bismi illaahi alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan salaamayaa ugaaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Khayre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconnay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho, oon anigu furay shirka, waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta lafteedu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac aheedan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda muxuu ahay aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabadna laku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajax oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawacay dhimasho, xiiso uma qabto. 40 sane ku jirta